Waa baadigoob aada u cajiiba, waa baafin aan laga rajo dhigin. Adeerkeed saddex caruur uu dhalay iyo xaasaskii ayaa maqan. Qof weyn oo caruurtiisii markaan ay weyn tahay oo carruur dhashay suuragal ay tahay oo la raadinayana waa xanuun badan tahay qoyska ay raadinayaan. Balse magaalooyinkii carruurta ay joogeen, qaabkii uu guursaday, xog badan ayay haysaa walaasheen. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahay muuqaalkan oo sheer garaysaan. Saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Baafinta hoos u dhac weyn ayaa ku yimid, waxaana sabab u ah sheergaray la'aan dadku ay sameynayaan iyo Soomaalidu uu ka caajistay. Laakiin annagaa ballan qaadna dhexda inaan u xirinayno, waana wadi doonaa inta qof Soomaaliyeed oo ilmeynaya uuna soo wacayo ama uu noo imaanayo, waan ku qasbannahay. Sidaa daraaddeed haddii cusub tahay usoo bir subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii. Muuqaalka oo aad daawatana hiilo garab istaag ayay u noqonaysaa dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay ee kala maqan sidii laisugu heli lahaa. Soo dhawow hooye, marka hore magacaaga iyo magaalada aad ku sugan tahay.
Waa dhowahay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Cali Xaashi Muuse Weged.
Maama Xaliifa, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Soo dhawow, halkee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Maraykanka, Ohio, Cleveland, Ohio.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa noola soo xiriirtay maamo, yaa kaa maqan?
Abriir, waxaa iga maqan adeerkay iyo saddex cunug oo uu dhalay oo aanaan nolol iyo geeri midna aanaan ku ogeyn. Carruurtaasoo uu meelo kala gedisan, saddex wiil oo meelo kala gedisan uu ku dhalay. Asagiina markii ugu dambeysay wuxuu joogay baa la yidhi asaga iyo wiil gobolkan Gedo ayuu joogay. Laba wiilna wuxuu ku dhalay ee gobollada waqooyi.
Adeerka magaciisa marka hore noo sheeg.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jaamac Nuur, Jaamac Nuur Muuse Weged baa la yidhaahdaa.
Haye, caruurta magacyadooda ma taqaanaa?
Maya, midna magacyadooda ma aqaan.
Magaca hooyadood caruurtaana?
Caruurta hooyooyinkood waa laba hooyo. Mid baan ka maqla, mid baan magaceeda maqlay, Salma la dhihi jiray baa la yiri. Waxba uguma dari kara Salma in la dhihi jiray. Midda kalena weligay magaceeda ma maqal. Marka dadkaas
Waxaa noo sheegtaa qabiilkiisa, noo sheeg, Soomaaliyuu ka ahaa?
Adeerkay Soomaali wuxuu ka ahaa Mareexaan, reer Diini, reer Dalal buu ahaa.
Labada xaas halkuu ku guursaday, magaaladii uu ku qabo ma taqaanaa? Sorry.
Horta aan adeerkay wuxuu ahaa boolis buu ahaa, booliskii Soomaaliya dowladdii hore, xilligii Siyaad Barre boolis buu ahaa. Waxaa Xamar baa uu joogi jiray, Muqdisho waa laga bedelay, gobollada waqooyi baa loo bedelay. Waxaa naloo sheegay hadda gobollada waqooyi baa la dhihi jiray inuu mar Boorama ku nool, halkaas uu booliskaas ka ahaa. Mar Gabiley baa nala dhahay, mar Berbera nala dhahay. Marka ma kala aqaano anigu, magaalo aan ku hubo lama arko, waana xilli hore oo anigu aan yaraa, qofkaygaan weyn. Halkaas gabar buu ku guursaday, gabadhaasu laba wiil bay dhashay. Gabadhaas waxaanu maqalnay inay jaad wada ahaan jirtay oo ay jaad iibin jirtay. In gabadhaas shil baabuur bay ku dhimatayna waa maqalnay. Diyaaradihii xilligii Amxaarada iyo Soomaalidu dirirayeen, diyaaradahaas iyo eediyadii miyaa mise diyadii dhammaadkoodiiba mise waa eediyadii meelahaas inay shil baabuur ku dhimatay iyo inay maaragtay ku dhimatay diyaaradahaas duqeyntooda meelaha Wajaale miyaa mise waa Gabiley, waxa warkaasna waa maqal iska maqal ah.
Haye.
Carruurtaasna ayeedood iyo abtiyaashood bay la noolaayeen oo haystay. Adeerkii waa laga soo bedelay gobolladaas waqooyi, carruurtiina ayeedood iyo abtiyaashood buu uga soo tegey. Kabacdi gobolkan Gadaa loo bedelay. Buulaxa wuu joogi jiray. Haddana Buulaxa waxaa looga sii bedelay Luuq Ganaane, meel oo weliba tuula ah, luuqaasuu deganaan jiray, laakiin markii dambe wuxuu ka shaqayn jiray meel oo tuulooyinka Luuq ku yaalo, Duusaay maa la dhahaa, Duusaay meel la dhaho. Xitaa waxaa la ii sheegay inay ku magacaabi jireen Jaamac Nuur Duusaay oo tuulada ay ku magacaabi jireen.
Waan gartay.
Halkaas gabar buu ku guursaday magaaladaas Luuq, wiil bay dhashay. Gabadhii waxaa maqalnay inay dhimatay, wiilkii yarka ahaana inuu awowgii oo hooyadii dhalay iyo uu ay haysan jireen habaryarihiis oo Luuq jooga. Kabacdi waxaana lagu dhahay halkaas baa ugu dambeysay. Marka waxaa dhacay maaragtay burburkii Soomaaliya. Burburkii Soomaaliya markuu dhacayna reerkii kolley iyo kolleyba meelahaasay u qaxeen. Meesha maxay ahayd meesha magaceedii, meel oo dhinaca Itoobiya xigta, Baarey, in reerkuna waagii horeba halkaa ka imaadeen. Gabadhu waxay ahayd baa layidhi markii horeba meelahaasay deganaan jireen, halkaasay ka yimaadeen. Gabadhaas ilmaha u dhashay oo Luuq ku dhashay waxay ahayd baa layidhi qabiilkeedu Ogaadeen Cawliyahan.
Haye.
Waxaa maqalnay walaasheed inay degan tahay Luuq oo maaragtay halkaa ay degan tahay gabar walaasheeda oo nin Mareexaan ahoo ree Axmedow uu qabo. Reerkaas marka wiilkaas iyo aabihiis meeshaasay ku dambeeyeen, mana naqaano. Burburkii ka dambe wax maqlay ma jiraan. Labadaa wiil oo waqooyi ku dhalay, gabadha hooyadaa Isaaq bay ahayd, cidday ka ahayd ma aqaan. Dadku waxay sheegaan Sacad Muuse inay ahayd ayay sheegaan, marka ma aqaano.
Waayahay, haddii familkaasi qaar ka mid ah uu gaarayo muuqaalkaaga amba hadalkan aad jeedinayso, maxaad fariina oo aad hawada u marsiin lahayd?
Waxaan hawada u marsiin lahaa adeerkay Jaamac Nuur Muuse, Jaamac Nuur Muuse Wagad la yidhaahdo, hadday yihiin dhinaca maaragtay gobollada waqooyi oo labadaas wiil oo eheladoodii ku dambeeyey haynayeen iyadood iyo abtiyaashood, haddii dadkaas ehelkaa Jaamac Nuur Muuse oo Jaamac Boorame loo yaqaanay, gobollada waqooyi looga yaqaanay, hadday warkayga codkayga ay maqlahayaan, waxaan si naxariis leh uga codsanayaa inay nala soo xiriiraan oo wiilashaas dhimasho iyo nololba waxay ka og yihiin dadkii ehelka ahaa oo qaraabadii iyo maaragtay abtiyaashii, iyaydii iyo habaryarihii ay maaragtay ay nala soo xiriiraan oo Jaamac Nuur Muuse dadkiisii oo aan ka mid ahay oo uu adeerkay ahaa ay ila soo xiriiraan. Dad badan baa jira oo dibad iyo gudaba jooga. Iyo wiilkan kale oo Gadaha sidaasoo kale habaryartiisa la yiri hadda markii ugu dambeysay oo xitaa burburkii ka damba ah waxay ku noolayd meeshan Luuq Ganaane. Reerkaas hadday dadkaasuna maqlaayaan, Jaamac Nuur Muuse Wagad oo ku ay u yaqaaneen Jaamac Waalna way dhihi jireen baa layidhi. Adigu madaxa wax ka gaareen xoogaa, waa markii haweenkaasuna ka dhidhinteen, adigu caruurtiisii iyo waxa waaye waxbaa madaxa ka gaaray, waa dhaawacmay xitaa waa maqalnay. Markaas waxaan si naxariis la uga codsanayaa cid kasta oo war iyo wacaal ka haysa inay nala soo xiriiraan.
Insha Allah waan rajaynaynaa in muuqaalkaaga uu gaaro, ay kula soo xidhiidhaan dadka Soomaaliyeed ee qaarkood suuragal ay tahay inay gartaan. Maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan Codsan lahaa inay noo share gareeyaan, meel walba noo geeyaan, Facebookyada iyo wax kastaba ay noogu share gareeyaan, iyo meel kastoo wax lagu share gareeyo ay isgaarsiiyaan, nala soo xiriiraan. Haddii qaraabadii wiilashaas, qaraabadoodii iyo eeladoodii ay maqlayaan oo warkaygu gaadho, Jaamac Nuur Muuse Weged oo Mareexaan ahaa, reer Dalalka ahaa, in ay maaragtay ay nala soo socodsiiyaan oo war dhimasho iyo nololba ay maaragtay war aan ka helno ayaan rajaynaya oon kana codsanayaa inay nala soo xiriiraan.
Insha Allah, annagana waxaan jeclaan lahayn inaad hesho oo xiriirkiina dib uu hagaago. Haddii dadku ay gartaan, waxaa loo baahan yahay telefon number lagaa soo waco oo lagala soo xiriiro. Lambarkee lagaa soo wacaa?
Nambarkaygaan soo ma haysatid oo kuuma soo gelayo.
Lambarkaaga waa ujeedaa, kanaan shashada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacayaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya innagaa meel ku og, lacag bixi, wax soo dir. Waa been, intaasoo dhan waa tuuga, iska ilaaliya lagu sirin.
Maya, insha Allah waxaas waa ka digtoonaa. Aniga qof kasta oo aniga dadkaas ila soo xiriiriya oo wuxu ii sheega hadday nool yihiinna, hadda adduun casriga lagu jiraa, wax walba dadkii isleh lacag iyo wax walba waa la kala helayaa. Haddii aan wiilashaas aan nolol ku helo ama maaragtay sideedaba dad informationkooda isiinhaya aan helo oo haddee itusoo itaabsiya haddaan helo, alxamdulilah, wax alaali wixii iga baxa markaas raalli baan ku ah.
Aada umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii, haddii aysan jirin wax kaloo aad ku darayso, inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo helay dadka aad raadinaysa.
Insha Allah, Ilaahay idankiisa waa jeclaan lahaa sida dad badan oo aan arkay oo aan kaa fiirsaday, waa ku fiirsadaa, waana aan ku duceeyaa dad badan ood isku heshay oo xitaa waxaa i rajo geliyay wiilashan waqti hore weeye. Wiilashaas oo waqooyi lagu dhalay ilaa iyo waxa weeye 70-yadii meelahaas waaye adiga ilaa iyo maaragtay hadda waa dad waaweyn hadday nool yihiin, hadday eber yaqaanaan inay isku yaqaanaan ilmo Jaamac Nuur Muuse inay yihiin Weged, hadday isku yaqaanaan inay ila xiriiraan ama qaraabadoodii iyo dadkoodii, ehelkoodii, abtiyaashoodii, waa laga yaabaa xitaa in maaragtay ay magacaas gartaan. Laakiin informationkan kale gabadha magaceeda aan sheegayaan Salmo ku sheegaya, gabadha kale maba aqaane inaysan sidaas ahayn. Waase maqlay ayeeyadoodii inay korisay, ay la noolaayeen wiilashii, laakiin magacyadoodiina ma aqaan, reerkiina ma aqaana, Isaaq uma dhaafin karo.
Aada umahadsan tahay. Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay waxaa adiguna.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa farxad, farxad, farxad Ilahay inuu bedelo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.